Gabadhayadii ninkii xaaraan ku koray ayaanu dhahaynaa, haddana bahalkiisii waa kan oo raggii falanqaynaya. Ninbaa wuxuu leeyahay, "Alla bahashii iskamuu jarinin." Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ma ka xiiri lahayd? Ma khaniis baa taha? Waa maya, ma tihid. Okay, dumarkan waxaan ka hadlayaa naag ka hadlaysay mar dhoweyd Dhulbahantiya saas ugu dhex barooranaysay oo lahayd saan baan idinka yaalla iyo kan baa tihiin. Abbaaya, okay, great hooyo hade. Abbaaya, waxaa keliya xasuus adiga kugu filan hadalkaaga markaad dhegeysto, hadal baroorla buu ahaa. Markaad aad baroore hadalkaaga uu baroor yahay, anigu waxaan kuu qiimeeyey naag remember xasuus marba gelaysa oo odayga yaraayo xalkii ku xaraysnaa xasuusanaysa inaad tahay baan kuu haystaa. Naagta inta boogta iyo xasuustaas ku jirtana waad qaylin kartaa, waad hadli kartaa, saad doontaad u barooran kartaa. Hadalkaaga anigu baroor baan u arkaa. Naag barooranaysaa oo dhahaysa "Adeer, adeer talaayo ba'ayay" dhahaysa baa tahay. Haymiyo Salmaa bisada cunto sii hooyo. Naag barooranaysa oo ba'aydaa haysa baa tahay. Kowdheh, waadna barooran kartaa, anaa baroortana kuu fasaxay. Siilka in adeerkaana waad kula shaqo tegi kartaa, waad u barooran kartaa, waad dhihi kartaa "Adeero, walaash xiisna kii yaraayo nagu kacsanaabaa oo gabadhooda qabaybaa, ma garanaysaa, Xamar ku farafareeyey. Okay, aniguna waxaan sameeye ma garanaya, baroortaadii iyo ciilkii yahay halkaasaan ku darsanaya." Kula baroor darso walaalo Xiis, kula baroor darso. Xiisyadaa habeen iyo maalin big wax ina leh. Insha Allah tomorrowna waan ka sugaynaa waxa kale ay hayso, waxa kale ay hayso oo kaloo lagu soo biiriyey. Waa nin raga halkaasu u fadhiyaa, dhoosha uga qoslayaa. Nin ragaan u aqaana ninka maalinta maalinba intuu saa u qanjurufto adheesa ba'ayay waa kanay kaalay ila arkaa. Way xajisan kari laadahay, way jeceshahay, way doonaysaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay ufsanku soo halkaasu saa u hayaa. Hadda wuu qoslayaa, dhooshu ka qoslayaa. Marba ayaanbu hees yar ugu soo tuurayaa. Ayaana subxaanallah bay leedahay, hoos bay eegaysaa. Gabadhiinuna way qamuumiyeysanaysaa. Qamuumiyadu markii ay adkaysan weydana life bay soo furanaysaa, way baroonaysaa, duufkii ilmada isku daraysaa. Intaasna waa intaan anigu saasaan dusha uga daawanaynaa. Marba moobeelkan ka daawan maxaa maanta soo dhacay. Haddaan ka seexdo wixii soo dhacay, markiiba telefoonkan ugu imanaya oohinteedii. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Gabadhayadiina telefoonka ayay saa uga eegaysaa ama waxay leedahay iga daaya waxaan ash way ka ashaashaysaa. Markaa abbaayo naagtii ku barooranaysa oo dhahaysa Faysal oo ba'ayay baroortayda halkanaan maantana ku darsanaya oo ciil ooyeysaay, ciil ooye baroortaada Xiisna kula qabso oo kula dul barooro. Yaa halka aad ka baroonaysa ay tabitaanku kaa hayso, anigu waan fahmahayaa. Naagtan dhahaysa anaa Habar Jeclaa oo shafka saa usoo garaacanaysa, abbaayo halkii baa ku damqanaysa. Faysal ku darso, saa ugula xaqo, wallaadan Xiis ugu naxaynin. Dhilinimadeedana adaa ii sheegay dhilo la ah dee dhilana dhilo kama naxdo, laakiin halkaad ka barooranayso waan fahmayaa. Waana barooran kartaa, waana sii qayrin kartaa. Waxa weeyaan dhilinimadiinana waan sugaynaa up to set insha Allah. Ta beri imanaysana waan sugaynaa. Dooshan saa idinka qoslaan iska eeganaa, berina idinkaa soo falanqaynaya, soo dhigaya. Ninkiinaa soo qaadanaya, wuxuu leeyahay maxaa la sidaa maantana? Maantana maxaa la sidaa? Maantana waxaa la sidaa he gabadheennii oo taa loo galay. Alla baayey inoo geeya Soomaali Maxamed haynala aragtay. Alla wuu alla tolaayey. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Bal dhilaynimo laiskula baroorinayo weligay Allahay toona maan arkinin. Dhilaynimo saf layskula galayo weligay Allahay maan arkinin. Yaa dad noocaasa Ilaahayba idinku noogu kiin cadhoon karayaayo, dunida xagga kale ku rogayaaba, xagga kale dunida muxuu nooga rogayaa? Cadhadiinu Ilaahay nooga rogayaa xagga kale. Waayo wax kastoo Ilaahay xaaraan ka dhigay xalaal baaba u taqaanaanba, xalaal baaba u taqaanaanoo waxa u haysataanba waxaani inayba yihiinba dee dadaan diin badanoo baraninoo fusuq lagu soo koriyaa tihiine, wixii xalaashahabaad moodaysaan. Marka waad la kala yaacaysaan. Iimaankiibaa idin maqan, dhinacnaba idimaba joogaba. Iimaankii kii ahaa waa idinka tegey. Laakiin halkaa waxaan ka leeyahay ayaan boqorad, ayaan kuwiin soo bixi mayso, qaylin mayso. Ayaana inaadeer macaan inta aanu hadalayna sorry baan kaa leenahay inaanu hadalla maysan ahayn, laakiin sorry baanu kaa leenahay inaanu hadallayba. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Dhilaynimadii soo bannaan baxday.
Darmaan sii, darmaan, darmaan sii, sida darmaan sii gabadha kale.
Inaadeer maxaa dhigato? Haye, haye.
Waa yahay darmaan sida.
inaadeer Darmaanay.
Ah, okay.
Laakiin kiyawna sii walaal, 10 hablood baad siinaysa, waan kaaga tegina.
Walaal kuu xujinaya, muudiigal muudiigal kuu xujinaya.
Horta Kingiya
Laakiin kiyaw nagu xijiraan qolkaagana
Hadda muud kala gala waayahay, anaa nii qaybinaya hadalka kumitigana ka hadla qolka shargareeya shida qaraaca.
Qolka dhan waa iga damiseen gabdha. Gabdhihi hadday markay qaadanayaan, gabdhuhu waxay ahaayeen adag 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 bay ahaayeen. Kuwa cod jilicsan baa ii yimid.
Mideeda kale, Kinjo, hal mid baan kuu sheegaya. Anigu Isaaq baana.
Waxba ha ii sheeginay, mudgal yani inaad irda mudgal de, ah, mudgal.
Gabadha
Horta inaadeer, anigu falaqan qaatay, falaqada haddaan qaatayna shaqaan ku jiray, shaqaan hore ka galay. Haddii loo shaqeeyay, haddaan loo shaqaynin iyo haddii cirka la joogay, haddaan la jooginba, anigu naag reerkooda u xoojisaanahay. Kartida iyo raganimadana waa laygu soo tabcay inaan reerkayga u shaqeeyo, inaan nin u shaqeeyo layguma soo tabcin. Inaadeer, markaa intaan kasoo noqdo, gabadhan meesha saaran ee ilaa xalay iyo ilaa habeen hore dhilanimadeeda la difaacayo, dhilanimadeeda gabadhan la difaacayo, ee ceebaheeda la difaacayo, ee waxa iyadu noo keentay ee leedahay anigu saasaan ahay, nala leeyahay ma ahee gabadhiinaa la ah. War annaga gabadhayadu halkaa ma soo fadhiisan. War annagu gabadhayadu warqadama sidato. War annagu gabadhayada ilmo laguma dafirin. War annagu gabadhayada bidhaanteeda annagaan aqoon, annaga la dhalanay baan bidhaanteeda aqoonin oo hadalkeeda maqlin. War annaga gabadhayada sharaf iyo karaamo bay leedahay. Soomaalina way og tahay, annaguna waan ognahay, idinkuna waad ogti. Laakiin halka waxaa noo muuqataa dhilanimana la leeyahay nagula dhuuqa. War dhilanimada nagula dhuuqa, war qaawanaanta nagula dhuuqa, war sigaarkeena cabayna nala caba, war kaalaya nala baaba'a, war kaalaya aan isla jabne, war kaalaya noo kaalaya. War ceebsaa naloo marmarinayo oo gabadhayadii lala soo doonanayo iyo sharaf darro iyo qiimo la'aan baanu aragnaa. Naago waaweyn ba intay soo fadhiistaan ba waxay leeyihin gabadhayadan waa kuwiin. Maxaa kuwiina? Ayadaa noo keentay waxan, iyadoo sigaar cabaysay noo keentay, iyadoo ooyeysay noo keentay, iyadoo nin daba cararaysa, wallaahi wuu i qabay, wallaahi wuu i qabay, wallaahi wuu i qabay bay noo keentay. Waxay noo keentay maantadan oo haddeer xalaydan la joogo ayadoo nin le wuu i qasbaya. Allah, see u cabbaa sigaarka, actionka sigaarka loo qabsanayaanu arkayn, sharaf darrada halkaa ka muuqataanu arkayn. Annagoo gabadh Soomaaliyeeda u diirnay, ayada laftigeeda abaanu u diirnoonu nidna gabadhu waa gabadh Soomaaliyeede, maxay waxaan u samaynaysaa? Annagoo dad kale oo ajnabiya inuuna arko ka baqayna, annagoo ceebta dadka kale naga soo gaadhaysa, ilaa waan la qabnaaye, ilaa waan la hagooganahay, ilaa isku hadal baano, isku diin baano, isku diir baan nahay. Intaa keliya annagoo ayna dhibayso baa waxaan ka baqnay gabadhaa in ceeb annaga naga soo gaadho. Halkanaa lasoo fadhiisanayaayo gabadhaan afaarahaaba ku jirin oo sharaf leh oo reerkeedii dhaqanaysa oo awlaadeeda haysata oo ninkeedi u joogo oo ninkeedi ku rabo oo halkaa u joogta. Waa gabadhiina waa la nacay. Oo haddiiba gabadhayada la nacay, maxaa laydinku iman waay? Maxaa inaadeer 15,000 buu joogaaye fiisaha Jarmalke, maxaa laydinku iibin waay? Maxaa laydinku iman waaye Talyaaniga 12,000 buu joogaaye, maxaa laydinku iman waayey? Haddii la idin rabo oo la idin doonayo oo inaadan cid wax idinku falayso, haadhe, maxaa gabadhan loogu iibin waayey? Maxaase idinku wax ugu qaban weydeen gabadhan? Ilaa maalintaanu barannay ama TikTok la sameeyey waa ooyeysay, waan oohin baanu ku barannay, oohin baanu maanta falanqaynayna. Waaba ku barannay, 5 sanaanu gabadhaa falanqaynayna. Shanta sanaba waa daawanayseen oo dhilanimadeedaa difaacaysay. Na in adeeray waxyaalo laga xishoodaa jira. Gabadhana gabadh sharaf la weeye. Gabdhaha Soomaalina markhaati bay naga tahay. Idinkana waa laydin arkaa, annagana waa nala arkaa. Gabadha iyadu hal maalin meelay ka hadlayso gabadhaa u jawaabaysa lama hayo. Hal maalin meelay Soomaali usoo jawaabtay lama hayo. Hal maalin meelay ka ooyeysa lama hayo. Sharafta iyo karaamada ay leedahayna dee Soomaali way u jeedaa oo ma indhala'a. Nacasna kuma aha naag reerkeeda maamulanaysa. Waxaan garan la'ahay goorta sharmuutadiina loo hiiliyay ee boqoradda ku noqotay, naagtii asturnayd ee reerkeeda dhaqanaysa sharafta lahaydna ay doqonta noqotay. Naa meelahan aad iska soo fadhiisanaysaane cabaadaysaane baawareey dhiladayada, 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 dhila. Na anagu dhiladayada waa tooganaa. Reer Soomaali aan dhilo lahayn ma jirto. Annagu xabad baanu laabta kala dhacnaayo, waanu ka dhaqaaqna. Idina dhilaad buunbuuninaysaan, dhaqan xumadan aad Soomaali baraysaan, aad maalin walba la imanaysaan. Na inaadeer dhuunta toddobada casho ee falanqadu idinku socoto, dhuunta waa la dhuuntaaye, dadka waa laga dhex baxaa.
Ummadiiba baad ceeb u soo jiidaysaan oo halkaad soo fadhidaan waxaad leedihiin, "Alla, dhiladayadu waa boqorad, dhiladayadu waa boqorad." Gabadhii asturnay, sharafta lahayd, karaamada lahayd, gurigeeda joogtay, ee halkaa la qabay, ee nalaga guursaday, ee qabiiladu naga soo doontay, ee waasyadu naga soo dooneen, ee reerkeedii ilaa xilligan dhaqanaysa, aan hal maalin ceebu ka soo aanaan ka maqal baana waxaad leedihiin waa doqon. Haddaba inaadeer, ayaan idiin soo bixi mayso, ayaan idinla caytami mayso, ayaan waxaan isa soo garab dhigi mayso. Hadday waxaan isa soo garab taagta ayaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waanu tooganaynaaba, waabanu tooganaynaa iyada laftigeeda. Haddayba waxaan miiqaankeeda isa soo garab taagto, gebigeedaba ayaan laftigeedaanu tooganayna. Haddaad ayaananu haysana aragtaan, waa maalintay tan isla soo sinto ee agteeda isa soo taagto. Marka oohin looma baahna, balanbalayay looma baahna, cabaad looma baahna, sharmuuto ila noqo looma baahna, ila tuugso looma baahna, warqadii daba qaado looma baahna. Naanaa gabadheeda sharaftii reerahaasu nagaga guursadeen bay leedahay. Nimcaanna waa ninkaa dumaashigay, annaga ceeb nagama gayo. 9 sana gabadhaana laga qabaa, hal maalin qayla kama soo yeedhin. Sharaf iyo karaamo halkeedaanu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqorad kaga dhigayna. Kobta ay joogto baaban boqorad kaga dhigayna. Reerahaa naga qabanoo sharafta iyo karaamo dad bay u dhashay, reer bay u gashay, way ku mahadsan yihin. Caayi mayno. Waxaana soo madhoodhayseen ee aad soo dirteen eed meelaha sheegaysaanna inaadan idinkaydi ku koobanta, annaga wax naga galay ma laha. Laakiin gabadhayada markaad ku soo xadgudubtaan ee edabdarro ula timaadaan oo sharmuutadii madax ka dhigtaan, gabadhayadiina doqon noqoto, inaadeer kabahaanu inla dulmaraynaa. Gabadhiinu waxay tahayna waanu sheegaynaa, ayadoo gabadha inaanu cayno oo waxay ahayd ee la qarinayana ku sheegno annagaa nalaga rabaa. Laakiin gabadhayada sharafta leh ee karaamada leh ee halkaa joogta ee edabta leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin 7 casho meelay martay xitaa maalin ma mari karto. Haye.